Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qalbaad waslaamay. Fadlan soo booqtay, subscribe saar, soo kalena saar. Ramadaan mubaarak. Waxaad ka codsanaya insha Allah kariim inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena insha Allah hadaad nagu cusubtayna subscribe saarto. Waxaan dul taaganaa akoonkeena Trust Wallet oo maalintii lixaad. Maalintii lixaad waxaan haynaa half 1K ama 520 USDT. So waxaan insha Allah sheegnay bal intaa Ramadaanta inaynu insha Allah income isla sameyn doono, inagoo markii hore lacag halkaa 2K gaaraysa ka saarnay, like oo zero ka dhignay, oo intaan insha Allah sameynay. So meesha imika USDT ga qaybta taranka saa ujeedo, like waxaa ka muuqda ama aan sameeyey withdrawyadii u dambeeyey ama lacagihii reserve gareeyay. Meeshan transanctionkii wixii waad ka arki kartaa. So marka insha Allah kariim iminkana halkii baan kasii amba qaadaynaa oo horaan ugu socon doonaa insha Allah billahi kariim in aynu insha Allah income kaa sameyno. Okay, haddii dee insha Allah ay naftu dee waa amaane nagu sii jirto. So memka website-ka lagu magacaabo Sangi Code aad ujeedo runtii, like bal waan isla eegi doonaa. Anaa magaranaysa waxba kaaga hordhicin, anaa magaranaysa waxba information badan kaasin. So waxyaaba magaranaysa ay maalgeliyay uu sheeganaya waxa weeyaan Australian Foundationka iyo Santos iyo waxyaabahaas uu ka sheekeynaya. So first waan isdiiwaangelin doonaa. So meesha ku qoran sign up baan taaban doonaa insha Allah kariim. Then waxaan gashan doonaa insha Allah email, sidoo kalena password, sidoo kalena password kala celinaya. Marka intaas sameeyo, invitation code-kana linkiga marka soo raacsato soo heleysa. Meesha sign in ku qoranta taabana, kadibna insha Allah gudaha geli doonaa. Marka intaas sameyno, already macnaha akoonkii baa noo soo kici doonaa insha Allah kariim. So minimum investment wuxuu ku leeyahay inta ugu yar la gashan karaa waxa weeye 2 USDT. Minimum withdrawal insha Allah waxa weeyaan 2 USDT. So haddaan hoos socono insha Allah FAB da meesha ka arki karnaa. FAB 2 hore soo sheegnay waa 2 USDT. And unlock the FAB 2 waxa weeye marka 52 USDT, dhinaca kala baxaysa 13 USDT. So markaa kale wuxuu yiri 142 baa la gashanaya. So ma 140, like 142 laga yaabaa uma quran canaha in like everything can happen. So waxaan gashanaya insha Allah 52 USDT. Meesha ka qoranta kasal baan taabanaya, kadibna insha Allah recharge baan leeyahay. Recharge markaan dhaho, waxaan soo copy garaysanaya addresska, kadibna waxaan tegi doonaa insha Allah Trust Wallet soo geli doonaa. In qaybta TR waxaan leeyahay USDT ga, then insha Allah waan gelin doonaa. And then insha Allah waxaan samayn doonaa, waxaan gelin doonaa 52 USDT. Then insha Allah waxaan dhigi doonaa next. Next markaan dhaho insha Allah already saasaan hore ugu socon doonaa. Kadibna insha Allah confirm bay soo bixi doontaa. And then confirm markaan si dhahana, waxaan sii copy garsan doonaa addresska kale ee Tetherka ama TRC 20-ka. Then marka soo copy garaysto, already si automatically waxaan kusoo noqon doonaa website-kii. Website marka soo noqdo, FIB ga la furay ayaan insha Allah toos u tegi doonaa. Insha Allah toos tago, nimanka price-ka waxaa la siinaya $52 baa siinaya. Kadibna insha Allah waxaan ku leenahay $13. Okay, meesha ku qorta home ka tegi doonaa, kadibna insha Allah withdraw ayaan dhihi doonaa. Withdraw markaan dhaho, already 17 USDT insha Allah ku sameyn doonaa buy out. So meeshaan waxaan gashan doonaa emailkayga ama waxaan leeyahay passwordkayga, then confirm aan dhihi doonaa insha Allah kariim. Already-na buy out ama withdraw successfully saasaan ku sameeyey. So marka insha Allah xaggaas ayaan ka sugi doonaa message inoo soo dhaco 13-ka USDT ga isagoo insha Allah kaamil ah ama completed ah. So waan isla eegi doonaa insha Allah kariim websiteskan insha Allah 13-ka USDT ga saasaan ku haynaa.